Waa niman adduunka ku xidhan, nimanka ictiraaf Israa'iiliintu, lana soo dhaweeyo, calankooda aan la nicin, waayo haddii aynu iyaga calankooda nacno, aynu iyaga aynu aflagaadayno ama aynu diidno, dee wayna arkayaan. Waxaan loo baahan yahay inaynu ka qayb galno ictiraafka dalka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan halkan ka salaamayaa asxaabta iyo ehelka maanta igu sharaftay qada sharaftan. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin, aad iyo aad baa mahadsan tihiin, aad baan idinku mahadnaqayaa. Markii hore waxaan moodayay in dee xaafadda ugu ay casuuntay, laakiin meesha maan moodayn inay imanayaan hablihii ugu muhiimsanaa xagga saxaafadda iyo madaxda dalka inay halkan maanta isugu imanayaan, murashaxiin iyo xildhibaano hore. Hablaha halkan sharafta leh halkan igu casuumay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Mahadnaqa ka bacdi, maanta waa iska harimo sharafeed, ma doonayo inaan halkan wax badan aan ka idhaahdo, waa qada uun. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa xildhibaan hore Nimca Bucul, Shacbaan Ismaaciil, Faa'ise Maxamed Faliid, hablahaasoo iminka doonay murashaxiin oo raba inay magaranaysaa baarlamaanka ay ku soo biiraan. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa inaad maanta aad murashaxiin tihiin. Ilahay waxaa idinka baryayaa inaad ku guulaysataan oo xildhibaan noqotaan. Waynu u baahannahay waddanka inay dumarku ka qayb galaan siyaasadda, waa muhiim. Waad ogtihiin oo marka la eego genderka xaggan, percentageka xaggan ay ku leedihiin habluhu dowladda aad bay u yartahay marka loo eego even Afrikada kale iyo caalamkaba. Oo ogtihiin oo dee Rwanda oo runtii genocide ka soo baxday beri dhaweytoole, dee xildhibaanada waxa weeye waa 64% weeye dumarku. Marka laynoo compare garay Rwanda, Somaliland dee aad bay u hooseysaa, muxuu ahaa, xildhibaanadu. Marka Ilahay waxaan idinka baryaya inaad ku guulaysataan doorashada soo socota. Aniga taariikhdayda imika halkan kaga gayoon maayo, dee niyar ma ihi. 44 sannadood ka hor baan halkan ka aasaasay urur la yidhahdo Somali Students Movement. 12 nin baanu ahayn. Raggii maanta intooda badan runtii way nool yihiin. Halgankaa aan markaa bilaabay ilaa yoomana haada aan ku jiro, mar walba Somaliland, ama aan India joogo ama aan Canada joogo ama aan West Africa joogo, intaaba waxaan dadaal ugu jiraa mar walba Somaliland inay heer gaadho oo aynu adduunka ka helno ictiraaf caalami ah. Waxaan maanta igu mudan hadalkayga oo doonayaan idiin sheego in arrinka ictiraafka waxaan jeclaan lahaa inay dadka reer Somaliland ama dumarku ay qeyb laxaadla ka qaataan ictiraafka dalka, ay isgarab taagaan dowladda, ay la shaqeeyaan dowladda. Shicibku waxa weeyaan waa dowladdii weeye. Marka meel kastoo aynu joogin, ama rag iyo dumar, waxaan loo baahan yahay inaynu ka qayb galno ictiraafka dalka. Waxaa loo baahan yahay unity, inay dadku isu tagaan. Dadku markay isu tagaan, ay sameeyaan unification ama wadajir, ayay heer gaaraan oo la socon karaan. Bulshadana dee habluhu, dumarku waxay ka yihiin waa lafdhabar Somaliland. Marka waxaan idinku dardaarayaa in aad isu tagtaan, ictiraafka dalka aad raadisaan, wax qortaan, saxaafadda la shaqaysaan, dowladda isbarbar taagtaan. Mar walba oo aad wax qabsanaysaana aad iska ilaalisaan qabyaaladda iyo qoqobka iyo kala qaybinta. Uma baahna bulshadeenu iminka xilli aynu ku jiro kala qaybin. Xagga, muxuu ahaa, wadaadada waxaan odhan lahaa iyaguna wadaadadeena iyo culimaadiinkeenu inay magaranaysa arrinka iyaguna dhulka dhigaan. Arrinkani maaha ictiraafku arrin diimeed maaha, waa arrin siyaasadeed oo diblomacy weeyaan. Innagu diin Yuhuud la yidhahdo maynaan qaadanin. Waxaynu heshiis la galay dowladda Israel. Dowladdaasaynu inagu, muxuu ahaa, ictiraaf ka helay. Dhul inagu laysku hayo mas-uul kama nihin. Inagu waxaynu mas-uul ka nahay waddankeenna, ictiraafkeenna iyo nimankaasi albaabada inoo furay inaynu dabagalno. Waa niman adduunka ku xidhan nimankaa ictiraaf Israa'iiliintu, lana soo dhaweeyo, calankooda aan la nicin, waayo haddii aynu iyaga calankooda nacno, aynu iyaga aynu aflagaadayno ama aynu diidno, dee wayna arkayaan. Marka maadaama ay ictiraaf ina siiye, waxay jeclaan lahaa inay dadku soo dhaweeyaan heshiiskaasi, la shaqeeyo, hore loo socdo.
Waa xilli dambe, waana yaro kuley kuley mala maanta. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.